Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan doonayna ka hadalno horta caalam islaamigeena iyo sidee baa loo kala qaybiyey. Laba qaybood oo ay nagu isticmaaleen, muxuu ahaa, Kiristankii ayaynu doonayna inaynu ka hadalno. Maaha qaybahan ay dowladaheenu u qaybsan yihiin. Caalam islaami horta fadl weyn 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 bay ayay nagu leeyihiin Bani Umaya. Marka waxaan u baahannahay horta taariikhdii Bani Umaya inaynu ku dadaalno, inaynu si fiican aynu u baranno, khaasatan Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu canhu. Kow, qaybta labada qaybood ee inolo ka qaybiyey waxa weeyaan, haddaynu ka soo bilaabno khariidadii ay Bani Umaya inoo dhigtay, qaybta ugu horeeda meesha ina kala goynaysaa ee koowaad waxa weeyaan waa Iiraan. Iiraanna yaanan u malaynin mar kastaba oo yaanan naga dhaadhicin inay Muslim ay yihiin dowlad ahaan hadday tahay oo xukuumad ahaan hadday tahay. Qaybta labaad waxa weeyaan waa Yahuudda. Yahuudduna waynu garananaa, waa dad iyagu ay laftigeenu isku diinaheen. Marka labadaa dowladood khaaridadii islaamka haddaad keentid oo eegtid, waxaad arkaysaa labadaa dowladoodii caalamkii islaamiga ayay dhowr qaybood u kala qaybiyeen. Maxaa ka horeeya Iiraan? Waa Bakistan, waa Afghanistan, waa Turkmenistan, waa meelahaasoo dhan. Maxaa ku xiga? Waxa weeyaan waa Ciraaq, waa Suuriya, waa Sacuudiga. Dabeetana dhinaca kalena maxaa naga gooniya? Waa Yahuudi. Waxa weeyaan dhinaca kalena waa Soomaalideeni, waa Sudaantii, waxa weeye waa Masaaridii, waa dadkaasoo dhan. Marka labadaa dowladood barnaamijkeena loo dhigay waxay gacan weyn ayay ku qabaan haddii la isu geeyo iyo Kiristanka iyo dowladaha kale ee islaamka la dagaalmanaya, oo gacan weyn iyo ficil weyn iyo fikir weyn ayay ku leeyihiin, ay isku caawiyaan sidii islaamkeeni iyo diinteeni iyo shucuubtii ay noo kala burburiyaan. Marka walaalayaal, taa la socda oo fahma oo barta. Ilaahayna khayr ha inoo sahlo. Wasalaam.